Badan baa soo weeraray, uu isdifaacay, ninna uu dhaawacay, ninna uu dilay, isagana halkii baa lagu dilay.
Waayo Duulaanow, Duulaanow, su'aal baan ku weydiinaya.
Allah u naxariisto. Horta falkaas
Samafalow de ilaa maanta u hadlayaa ninkan iyo bal annay soo hordhig markaa.
Dee iminkaad soo fuushay, sug, waa laga horreeya walaal.
Muurgal. Muurgal, muurgal. Marka Samafalow, anigu midda aan
Duulaanow, iikaadi Duulaanow, su'aal baan ku weydiinaya adiga halkaa.
Sida.
Markaad eegto inan kalaad walaalaadtiina dhintay, Ilaahay u naxariistee, iyo dadyooga wax qore aad wax u faalleeya iyo inankii Laascanood uu ka kacay rabashkuye Hadraawi, waxaad moodaa inay isku si qarankani ay u wada dileen. Bal markaa mid baan ku xasuusinayaaye, Muuse Biixi markuu joogay intaanu iman gaalka iman Ceerigaabo, markii uu Habar Jeclada la joogay, wuxuu yidhi oo duubano haddaan ku maqashiin karaa, gacantaana doorashaynu ku gelaynaa, gacantaa kalena waynu ku dagaalamaynaa, iyadoon dagaalba soconba. Marka maanta uu Boorama tegayo, saakuu Gabilay tegayna, galbeedkii barwaaqo ayuu u rajaynayay, barigiina olol buu u rajaynayay iyo gubasho. Haddaba marka uu Muuse sidaa ku baaqay inuu dagaalkaa gelayo oo la isweydiiye talow Laascano dagaalkii waa ka xaggan dhammaaday, talow waa xaggii ee dadku ay meel ay wax ku tilmaamaan waayey, uu haddana ciidankiisii qaranka soo diray, lagu soo dhaweeyey Ceergaabo, uu ciidankiisii qaranka amar siiyey ee ay ninkaa walaalaatii Ilaahay u naxariista ay qabteen, si xun u dileen, dhaqan xumaantaa sameeyeen. Halkana iminka Garxajis sheekadii uu ku wareejiyu isiri, ma loo aran karaa Garxajis iyo Hartigu aad buu xidhiirkoodu u fiicnaa, laakiin Muuse isagoo ka faa'iidaysanaya balse ay uu Garxajiska u hoojiyo aanay ugu guulaysan xataa madaxtooyada, inuu arrinkan u sameeyeyba oo isagu qaran ahaan intan dagaalkan riday oo uu doonayo Garxajis iyo inay isku baaba'aan.
Aad iyo aad waad fahantay, waad fahantay Samafalow, 100% baa fahantay, wallaahi bilaahi tallaahi pointigaa baadhay.
Dee anaa Garxajise, anaa ka jawaabaya Garxajise, baashay soo hordhigdee.
Aad iyo aad ilaa
Taas waa siyaasad qaran
Anaa Garxajis soo fadhiye.
War bal muurgal dee, hadalkaa haddaad soo gashay oo ninkaa qaylo badanaa.
Waargooda waad hadlaysaa ee sugdee Ninkaas su-aashaan weydiiya ha dhameeyo Duulaan.
Muurgal adeer dee, hadalkaa ku soo gaar, rag badan baaba kaa horeeye.
Haye bal Duulaan wad walaal.
Horta Samafalow, arrintaa horta wax waa ka jiraan, laakiin ta meesha ku jirtaa waxay tahay ee isweydiinta mudani ama la rabada bini'aadanku waxba meel bay ka bilowdaan moogti, wixii meeshu ka bilowdaan in laga qabtaa la doonayaa. Ciddan soo riixaysa iyo ciddan la socota hadda annaga ka Khaatumo ahaan ama ka reer SSC ahaan ama ka reer Sanaag ahaan, annaga dee Muuse Biixi iyo waxa ka dhexeeya Waddani waxba nagama quseeyaan, ma garatay? Waayo maamul ka gooniya oo waxa weeyaan tooda wata oo tooda ku tiirsan baanu nahay. Dhiigga iyagana kuma raaligelin karno laba nin oo kala siyaasad oo midna kursi doonayo, midna kursi ku haysto. Midaan anagu ku raaligelin karna ma aha oo dee xaqdarana uu ku daadanaya. Sababta uusan dagaalka Ceergaaba u baaqanayn, aysan dhinac walbo laga hadla, aysan hadday Soomaaliya noqoto, hadday Puntland noqoto, hadday garaadada noqoto, hadday noqoto nimanka la yidhaahdo garaadada fadhiya, nimanka suldaamada fadhiya Hargeysa aysan u baajin karin, waxay tahay beeshii meesha deganayd ee looga baahnaa inay arrintan xakamayso ama qofkii wax dilay markiiba soo qabato, dadkii hor keento, ayaa ku raacday. Markaa cidda ka dambaysa siyaasadda ka wadata, we don't care. Eeg.
Adigu maxaad aaminsantahay Duulaanow? Ma in meeshii dabka la iska aslo mise in meeshii idinkuna calanka qaybtiina ka taagataan, Garxajis iyo Habar Jeclna qaybtooda ka taagtaan? Maxaad adigu doonaysaa? Mise in lagu kala baxo?
Maya. Say ku dhacaysaanba kuu sheegayaaba. Eeg, waxaa horta Ilaahay wado, mid Ilaahay wadaa jirta iyo midta bini'aadanku ay wataan. Tay bini'aadanku ka wataan ma hirgashay badanaaba, waxa ta hirgashatay Ilaahay qorsheeyey ama Ilaahay su wax u dhigay. Ilaahayna dulmi ma bannayn. Waxa dulmiga la yidhaahdana ama waxa dhiigga la yidhaahdana, hal qof oo aad xaqdarro ku disho waxay la mid tahay adigoo bini'aadanka xagga Ilaahay marka la eegayo adigoo koonka dadka saaran oo dhan laayay bay la mid tahay.
Waa run, kumaan kun qof adoo dilay.
Waa fidno, waa fidno dhiigga xaqdarrada lagu daadiyo waa fidno. Ceerigaabo ama Sanaag inaadeer dilkani uu soo noqnoqday, bartii ugu dambeysay ee laga kacay ee lagu dagaalamayay baana la taagan yahay, Samafalow. Meeshanna waa lagu dagaalamayaa. Waa warku inuu cad yahay baa fiican. Qoladanna waa diyaar garoobeen, qoladanna waa diyaar garoobeen. Ama qabiil ahaan ha la isku laayo ama maamul ahaan ha la isku laayo, warafa wixii doonaba ha la isu laayo, laakiin dagaalkan wejiyo badan buu yeelanayaa, wuuna dhacayaa dagaalkani. Waa qodobka caawa aniga iga qor. Sababtoo ah eeg, siyaasadda la isku hayo, siyaasadda ii kaadi aan dhameeye, siyaasadda la
Aniga ka jawaabay bala dee malaa wax isaaqa. Dee
Adaa ku xigaya
isku
adeer baalka waad saarantuuna baalka soo dhig haaye.
bilaama, adaa ku xigaya amaado.
War bal muur gal, wareedha ninkan qaylo badana, war muur gal, waa laga horeeyaa.
Inuu hadluu doonaya nafta hayse, war waa hadlaysa, adaa ku xigaya bal.
Waa hadlaysa adeer, kuwana kaa horreeyay baa hadlay oo aanu dhegaysanayey. Samafalow.
Soo gaabi, soo gaabi.
Haa, siyaasadda la isku hayo iyo cidda waxa weeyaan jambalka isu tuuraysa iyo cidda waxa weeye ilaa hadduu kuraya, waxaasoo dhan waxa ka weyn oo ka horeeya dhiigga bila'aadanka oo aad weliba xaqdarro ku daadiso, taasaa ka horeysa, ma fahantay? Waayo nafta mar baa la helaa adduunkan, adduunku qofku mar buu soo maraa, mar labaad ma soo maro.
Waan kula fahmay, bal halkaa
Marka waxaan ku soo koobayaa daalimku qofka dulmiga soo qaada sidiisa banaanba ma guuleysto. Arrintan iyo arrintii ninkii ugu horreeyay Laascanood lagu dilay ee shacabku ay ka kaceenna waa isku mid, isku wadayna marayaan, Samafalow.
Waayo inaad halkaa kugu soo noqdo, dad badan baa ii saaran.
Qofku wuxuu doonaa ha sheeg sheegto, laakiin isku waday marayaan.
Waaye war goodow, good ninkay ugu qoran tahayo.
Haa, waa ku maqlayaa, Samafalow.
Waaye ma qaranka waxaan dadka dhibaataynaya ee bandoogan soo rogay ee ninkan dilay, ma qaranka mise waa Garxajis? Bal waxaad ii kala saartaa, ma Garxajis iyo qarankan bal kala saar. Waxaad tidhaahdaa qarankaan anaguna iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo annagoo Garxajisa way kala saarsaarayaan dadku. Bal horta su-aashaa kala saar, xaggeetii?
Haa, waa horta inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Samafalow. Marka ma waxaad leedahay Garxajiso xaggaad tihiin miyaa?
Meesha nimankan Hartiya magaalada waddanka idinla degan ma aa wada degantihiin? Ma Garxajis baa cidda la dagaalamaysaa mise qarankii baa la dagaalamaya?
Inaad horta sheekadu dee qalaasahan ka bilaabmay Ceerigaabo sida ku bilaabmatay waynu ogeyn. Warniyo ciidamada qaranka nin khamri soo cabay oo fadqalalo waday oo nimankaa huwantii soo direen baa lagu dhex dilay.
Ninka walaalkii baa kula saaranba, walaalkii baa kula saaran.
Inaad hay dhegeysantii, waan hadlayaa.
Ka samaysan been marxuumka nadal iyo nadal ku dhalay.
Waar muur galniyo muur gal waar muur naga galniyo.
Ee futada weyn. Xaalad baa
Waradha marxuumka caayin dee, maya, qisada see u dhacday ka hadal.
Ka samaysan khamiis khamiis ku dhalaa.
May aamusa, labadiinuba aamusa.
Waa muur galniyo.
Dhegeysta. Waaryaa may maqashaan? Waar may maqashaan?
Inaadan su-aashaan kaaga jawaabay.
Inaad may maqlaysaa, Samafalow?
Anu gebigiina waa idin tuurayaaba, anigu ma kama helo qolkayga in anigu
Samafalow, aniga may maqli horta adigu.
Nabi Maxamed ku salli, anaa ku hadlaya.
Kelmad baan ku odhanayaa, aniga may maqli.
Walaal Duulan, may maqlaysaa? Dee anaa ku hadlaye.
Anigu kuwa Isaaqa oo tabliiqa la socday oo Isaaqa baan halkaa soo saari karaa oo markhaati u kacaya marxuumka uu leeyahay khamri buu cabsanaa, kelabkan kelabku dhalay beenawaaska.
Maya, iska daayo oo ninkana waa walaalkii aa ka cadhoon, iska daa dee nin walaalkii ay walaalihiin baa meesha saaran.
Waryaa waryaa waa dagaal baan kugu soo qaadaya, wax iska celi walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhiiga ku darayaa.
Taas wuu cabaadayaa dee. Bal haddaba muur gal.
Dulaalow muudgal, dulaalow, bikulli ixtiraam. Meeshaan aan joogno waa madal weeye. Magaalana waa madal, inta joogtaana waa markhaanti. Marka aan is dhegaysanno bikulli ixtiraam.
Waaye.
Wallaahi.
Labadoodiiba waa naga tuuray, waayo buuq baan diidanay. Cabdullaahi Abakor nin la yidhaha soo fulay oo Arab ah oo la dhan ila degan. War bal hadda qaranku isaga laftiisu baaciyaa baan umalaynaya. Cabdullaahi Abakorow, meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, adiguma waxaad aaminsan tahay inay Harti iyo Isaaq wada leeyihiin oo dee Habar Jecliyo Isaaqun ka dhigo iyo Garxajis iyo Warsangeli iyo Dhulbaantana xaggan isku raaci iyo ilma jeertana xataa ku jirta isku soo duub, ma in la wada leeyaad aaminsan tahay mise dhulkuma guure, dadkaa guura inay yihiin koyto meesha iska timi iminkana loo baahanya inay dararaan baad aaminsan tahay? Cabdullaahi Bakor, ka bax muurka dee. War Cabdullaahi, maad maqashid inankaa u dambeeya soo saaray? Waaye guudo guudo la yidhahdo horta ma joogaa?
War ku maqlaysaa furaya, war maxaad haysaa?
Haa, miyaad maqlayn hadalkayga?
Ha, maxaa tiri? Ku soo celi bal.
Ceerigaabo adigu maxaad aaminsan tahay? Ceerigaabo ma Isaaq baale baad aaminsan tahay oo nimankani waa koyto way ku yimaadeen waana inay dareeraan, mise waxaad aaminsan tahay Ceerigaabo ina wada leeyahay?
Horta nabaddaa ugu wanaagsan wax walba moogtay inaad meesha nabad inay ka jirto. Hadday nabad ka jirto, dadka horumar bay wada gaadhaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay qoryahan iska wada dhigaan, labadoodaba dagaal galaan. Laakiin dee Ceerigaabada inaad Ceerigaabo waa deegaan Isaaq marka runta laga hadlaya, dee ma Ilahay baa laga baqayaa?
Isaaq baale Ceerigaabo way.
Waa lala degaa oo dee dadkani moogtahay inta badan waa dad ma yimideen, laakiin dee deegaan ahaan markaad Ceerigaaba aragtid, dee inaad waxaad ka arkaysaa moogtahay waxa ku aasan awowyadii baa ku aasane, ma fahatay? Ilaa Sheekh Isxaaq, ilaa Arab, ilaa maxay ahayd.
Caddayn kale ma haysaa oon Sheekh Isxaaq ahayn oo ay dadkaasi way? Aan su-aal kale kugu noqdo. Sool meesha la yidhahdo, gobolkan la yidhahdo Sanaag, caan ilaa Maxamed Siyaad Barre waa la garanayaa, 75% Harti baa dega.
Harti.
25 buu Isaaq
Odaygii Daaroodba meeshuu ku aasan yahay be.
Maya, sug. Weliba haddaan kuu macneeyo Dhahar iyo inta gobol ay degan yihiin.
Sool baad tiri mise Sanaag baad tiri? Wixii baad ku daraysaa adigu, waad qalqashadeed. Ma Sanaag baad tiri mise Sool baad ka hadlaysaa? Iminka Sool baad igu tiri dee.
Maya, gobolka Sanaag baan kuri, gobolkan Sanaag 75% Hartibaa dega, sida la wada og yahay. Magaalada un weeye ta muranku ka taaganya. Magaaladana ee qaybta sare, suuqa sare waxaa jooga Habar Jecel iyo Garxajis, suuqa hoosena waxaa iskala Harti. Adigu xageed ma waxaa tahay dadka aaminsan dhulkaa guure dadku ma guuro, dadkaa guure dhulku ma guuro?
Horta midaan ku sheego, meesha hadday dadku degan yihiin, dee ninka degan horta marnaba qaxa moogtahay. Anigu waxaan arkay maalin dad ka qaxayo, ka cararayo moogtahay. Marka hadday degaanaan ka soo jeedaan, dee dadka meesha le maba qaxayaan, guryahooda kama tegayaan dee, ilan degaankooga dhulkaa kuu hilinaya moogtahay. Iminka waxaan arkay ilaa saaka dad xitaa gacmaha ku sita oo moogtahay bustayaal waaweyn iyo waxyaalo madaxa ku oo qaar baa madaxa ku sitay, rag dumar wax wada cararayaan arkay. Marka eeg, qofka markuu deegaanka leeyahay kama cararo, laakiin markuu deegaanka dheeraad ku yahay ayuu ka baxaa. Wuu ogyahay isagu inuu meesha
Waayahay, marka dagaal dhaco, marka uu dagaal ka dhacayo meeshii saasaan dagaal, sawta maaha sharciyan inaad maxasta meesha ka saarto ay tahay?
Maxas maxay ah?
Waa carruurta iyo dumarka.
Adiga waxaad iga warta horta Laascaanood blogii lagaa siiyey ma dhiysatay?
Waayahay, waad mahadsantahay.
Laascaanood Laascaanood ma dhisatay?
Soo dhawo, baxsane. Baxsane. Baxsane, inankaa baxsane leedahay.
Hay bos blog ma dhisatay inaad lagaa siiyey Laascaanood?
Baloor maaha, 1000 baloor baana laga Garacad baana laga siiyey, dekeda Garacad baana laga siiyey baloodhe dekedaa waxaasoo. Haye, baxsanoo soo dhow.
Waan gartay.
Waan dhowahay Jaamaca.
Baxsane ma maqlayo.
Haa, aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay. Niyo kolley waxaan ku baaqaynaa uun nabadda ay ku baaqeen nimanka salaadiintu. Horta meeshan hadda ay colaad ka bilaabatay taariikh fog bay leedahay, dadkana way wada deganaayeen marka siyaasadda laga tago.
Haye.
Si haddii maanta laga fiirsan waayo dee wixii siyaasad ay soo dhex gashay, horta taladu waxay u taalaa labada beelood ee meesha wada degan in siyaasadda laga daayo, Somaliland ay meeshan horta ay faraha ka qaado.
Allah yacis.
Si amni loo helo. Waayo meeshan dad baa ku nool, caruur baa ku nool, waa meel dhowr boqol oo sano taariikh fog bay leedahay, meel dhayal layskaga guri kara maaha. So markaa dadka meesha degan in ay iyagu looga dhex baxo oo colaadana dadkan soo diraya colaada ama Somaliland kasoo diraya ama dhinacan kale kasoo diraya, horta way ku qaldan yihiin dadka in laysku diro.
Waan
Dadkan markaa qaxaya waa dadkii dhulka lahaa, xaq bay u leeyihiin inay deganaadaan.
Cali Daahir soo qabatay.
Amnigoogana in la sugo xaq bay u leeyihiin.
Soo qabtaa.
Cali Daahir.
Cali Daahir, haye, ku soco walaal, ku soco. Caqliga wanaagsani waa kaade, qofka wanaagsani wallahi inaanu ku talinayn weligii in la dilaysto. Haye, soco.
So niyo dhammaantiin kuley dadkan Soomaalida colaaday aada u raadiyaan, kuwa qurbaha joogaaba ugu daranba. Dadkan qurbaha jooga nin walba guri buuxa iyo nolol buu haystaa. Codkayga hadduu gaabto, sorry, waa xilli dambe, meesha dad baa hurde.
Ku soco.
Ha, so niyo aad baad horta Jaamaca u mahadsan tahay wanaagga iyo
War Cali Daahiro, balmuurka waryaa, ninkii waxbuu dhegeysanayaa ma reer Ceer Gaaba? Bal muurka haye, ha walaal, ku soco.
So markaa
Waa meesha lagu jawaabaya wiirda.
Haye, ku soco walaal.
Marka Doodaada aad baan u dhegeysanayay, dadkana su-aal baad weydiinaysay.
Baxsane.
So anagoon markaa cidna xagxaganaynin, cidna eedda dusha ka saaraynin, in siyaasadda laga daayo doorashadan hadda Somaliland ka dhacaysa ayaa waxaan oo dhan dabada ku wadata, ma fahanti?
Waaye baxsanoo, su-aal kale halkaan kaa weydiiyo. Ma isleedahay walaal Muuse maadaama uu ogaaday ina waa su-aal ka baxsan Ceerigaabo, maadaama Muuse ogaaday reerkan Garxajis la yidhaahdo iyo Hartigu inay aad iskugu yar xidhan yihiin, xagga xidhiidh ahaan isku fiican yihiin, kow uu halkaa ka ximinayo, laba uu ogaaday ninkii Ciro oo beyj cad ah oo aan dembi gelin oo ummaddii wada jeceshahay oo meesha maraya, saddex uu ogaaday reerka Garxajis la yidhahdaa labada meelood ee codadka ugu badan ay ka helayaan inuu ahaaba Ceerigaaba iyo muxuu ahaa iyo Burco. Ma isleeday labadaa meeloodba wuxuu doonayaa inuu dabgeliyo, kadibna labada Ceerigaabana waaba kan dee dagaal baa ka bilaabmay yidhi oo iyada saasay ku xidhantay, waxa iminka wuu laalayaa un waxaa hadhay odaygii Salamangaal oo xarimo oo yidhahda halkaasi waa dagaal.
Burcana ma laga yaabaa 10 madfac inuu ku dhifto, isagu uu soo diro uu askartiisa 10 madfac lagu dhifto, la yidhahdo nimankii garaadadii baa soo riday, halkaana fidmo kale laga sii abuuro oo Burcana iyana la kansalo. Kadibna uu Sheekh oo Habarawala iyo Berbero Habarawala badan tahay iyo Gabiley Habarawala, Hargeysa ugu badan ah, inuu intaa dee uu ka helayo xoog kaga qaato oo waxaa dhiigga faraha u gelinaya inay ku xumayn uu tahay Garxajis iyo maadaama xidhiidhkoodu fiicnaa garaadada iyo halkan Hartiga inuu isku diro. Taama kuu muuqataa siyaasaddaa uu ciyaarayo?
Niyo way ii muuqataa oo adiga arkaya imika bari bay kasoo bilaabatay Laascaanood, maantana Sanaag bay maraysaa, gobolka Sanaag. Haddii marka dhibaatadan iyo qalaasaan iyo siyaasadan hoose hadda ka socoto xukuumadda haddii san ku socoto, ilaa galbeed bay gaadhaysaa. So markaa hadda imika anaga ahaan wadankii ma joogno, kule adigana ma joogtid. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa oon kaga faa'iidaysanaya fursadaadan iyo Qolkaagan.
Nabad. Nabad.
Ha nabad in la qaato. Dadka deegaanka cidna marti kuma, dadkii 200 sano deganaa way iswada yaqaanaan, dadkan iyagaa iska kan yaqaana. In colaadan la afuufayo iyo qabiilkan iyo eedan dusha la iska saarayo laga daayo, siiba xukuumadda Somaliland inay ku ekaato doorashada Noofembar dhacaysa, dabeetana odagaas la sugo inta xilka laga qaadayo.
Oo ay faraha kala baxaan baad leedahay.
Saasaan ku baaqaya.
Iyagu horta qaranka kuwan leeyahay inay shacabkan walaalaha faraha kala baxaan soo ma habboona?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Allah ku barakeeyo, waad mahadsantahay. Bal waayahay, ninkaa waxaan ku celinayaa Libaax.
Samafale sheegaya.
Libaaxow.
Samafale waa Samafalow.
Libaaxow. Bal Cali Daahir baan isagana aan horta may ninkaa Libaax Ali waan kaa horreysiyey.
Samafalow.
Libaax in badan buu saaran yahay. Libaaxow, waad hadashay runtiina niyow, adigu hadalkaagu wuxuu u badnaa ha la isrifo, ha la isrifo u badnaa. Bal markaynu ku noqonno xaqiiqda, adiga ma kuu muuqataa dadka intaasoo qarni wada deganaa walaalihii inay xalay dhiri ka noqdaan, wixii dhacay gacanta la isa saaro, laakiin lagu soo koobo arrinta in totally ba dadkan wadan wada degan la isu daayo oo aan cid kale soo dhexgelin oo arrimahooda iyagu keligood dhamaystaan?
Aad iyo aad. Horta Samafalow, aad baa u mahadsan tahay, laakiin aniga taasi ima muuqato sida caadiga ah markaan libaaxa laydhahaan u hadlo, sababtoo ah arrimaha dhagahayga ku soo dhacayay maalmihii ugu dambeeyey aad bay u foolxumaayeen. Dadka reer Ceerigaabona nabad ma rabaan. Dad haddii Ilaahay ku idmiyo nabad raba uma eka sida caadiga ah. Qabiilkay doonaanba ha ahaadaan, qabiil goonni anuu ka hadli maayo. Nabaddu waa haddii Ilaahay ku idmiyo boring weeye. We need drama, we need dagaal, we need problem, we need in la isbacbacsado sida caadiga. Waxbaa baallahayga yaacay Oo toosaan u baahannahay.
Maxaad ka faa'iidaysaa adigu markaa? Maxaad Maya, maxaad ka faa'iidaysaa marka adigu dagaalka?
Dee waxaan ka kaana waxaan ku leeyahay warniyow laandheeraata waa idishay, iga tag.
Waxaa wadaa nimankan marka hore waa niman fudud, Dabka si yaro fudud bay galaan, Laakiin siday uga baxaan way adkaataa.
Waa sida caadigaa wey. Ama adaa adaa idhihi, muhiimaddu waa intaa wey, laakiin inaynu caawo dhan isla sii meeraysanno, maanta oo dhan isbacbacsanno waa laga fiican yahay.
Qarni ka hor waxaan u malaynayaa markii ay ninkii wadaadka la odhan jiray la socdeen
Isaaqa Hargeysa jooga ikaa Samafalow hadalkaasi watahay.
gan bay noqdeen, Haaway bay la baxeen markii dambe.
Isaaqa niyow Hargeysa jooga iyo kuwa Ceerigaaba jooga isku sibay u hadlayaan.
Haaway intay xoolo ka dhamaadeen oo ka dhamaaday oo wax waliba ka dhamaadeen ayaa Haaway loo bixiyey.
Waa sida caadiga. Weliba kuwa Hargeysa jooga kasii daran say u hadlayaan, waxay taagan yihiin we need problem.
Sababta waxa weeye arrimuhu siday isu dul saaran yihiin iyo sida loo kala badbaadayo iyo dabka iyo sida loo kala maaraynayo ayaa totally ka maqanba.
Adigu waaye ma dadka xun baad dhaqansanaysaa? Dhegahaagu dadka wanaagsan ma maqlaan miya? Hadda ba dhegayso baxsanayso kula hadlayay. Ma adigu ma dadka xunxun baad ayaa hadalka
Maalintay in yar cududooda ku arkaan Kow, haddii heshiis iyo cahdi cid kula jirin way ka baxaan, waa kow.
Ma baxsana waa saxan yahay. Baxsana waa saxan yahay oo magaalada waa la wada degan yahay, dad intaasoo sano intaasoo qarni magaalada ku wada noolaa oo nabad abti iyo adeer iyo magaranaysa eedaba isu abaa degan magaalada sida xaqiiqada siduu baxsana ka hadlayay.
Hadday cid maxay haytoy maxay haytoy wanaag dhex yaalay isku lahaayeen ama maxay haytoy magangelyo isku nabadgelyo isku lahaayeen way ka baxaan.
Laakiin dee inaadeer waa la qaxayaa baad maqlaysa ma malanaya, laakiin dadka qaxaya ma ahan dad keliya, shakhsiyaad keliya ee waxa weeye all
Only inta ay ishooda aragto ayaa aragtidoodu tahay. Nimankaas waa niman aad u fudud sida caadiga ah. Halkan iminkana siyaasado waaweyn ayaa ka socda
War salaamu calaykum, salaamu calaykum.
haddii dagaal dhacayo
oo
War waa idin salaamaya.
qof walba maatadiisa wuu ka urursanaya.
ninkii Axmed Karaash iyo howlo badan oo wado ayaa ka socda inaad halkan iminka.
Waaye war mid igu qaato war alla hadan iyo maanta oo dhan waxaan ilaaway aarkii mabuu hadalba way xishood badan yihiin
Labada qodob oo isbiirsaday daraaddood marnaba nimankaa nabad lagama sugi karo.
War waa idin salaamaya inaad
Inaadeer aarka waa u dhiibaynaa, aarka Buuhoodle waa u dhiibaynaa, aarka Buuhoodle waa u
Midda hadduu idiin sheegaya
Walaal Cali Daahir oo igu qaado adigu
dhiibaynaa. Cali Daahira, one minute u kaadi, waa soo kufinaya, kabacdina aarkaa qaadanaya, kabacdina adaa ku xiga.
Reerka la yidhaahdo Garxajis
Waar anaa ka hadlayo dee, aarku ha iga
Warmaygar.
100%
dambeeyo inaadeer, aarku ha iga dambeeyo kulley dee.
wuu ku filan yahay, weliba waddu marinaya.
Ii kaadi waaya, aan kufiya hadalka waaya Cali Daahiro.
Waan dhegeysanaya ilaa caawa intan xagga
Dee hadalka ma kufiya waaya Cali Daahirow, maxaa khaldan?
Bisinkii rag baa loo daayey, niman baa hawshaa wada.
Waaye one minute ku soo koob
Cali Daahiro, waan is dhegaysano bikulli ixtiraam.
Burco iyo Ceerigaabaa shaqadaas way socotaa.
Meeshan waa magaalo moogta.
Dad badan baan dhegeysanaya inaan wax naga fahmaanna waa loo baahan yahay.
Marka dee wixii xogaha hoose dee waxba halkan wadanu fadhinayo idinkala hadli maayo, waayo anigu waddankan joogaa waxdana ogahay.
War anugu niyow haddaan xaqiiqada ka hadlo, meesha waa la wada degan yahay. Harti iyo Isaaqba waa degan yahay.
Mid kalena waan idin ogahayo.
Yaanan weliba Harti keliya odhanay, Kablalax baa degan, xitaa Ogaadeen baa degan oo meesha baawar ku leh oo tuulooyin badan ka degan.
Qaabka imika wax loo dhisay garanayo haddii uu dagaalkaas sii socdo oo ay lagu socdo Sida caadiga ah
Tan labaadna waxaan ka hadlayaa dhow meeshaan in lagu kala baxo aad bay u qurux badan tahay.
dhul cusub baa soo kordhaya ee meel ku qorta.
Inta la issaarnaan lahaayo maalin kasta la iscayrcayrsan lahaa, in la kala baxo oo haddii Ilaahay ku idmayo bannaanka la kala istaago oo xaafad iyo xaafad la kala xirto ama magaaladaba la kala qabsado.
Ta saddexaad, inaad erayaalow nimankaa hadalkooda ah waa nabad totally qoladiina social mediahu ha buunbuunina, ha soo qaadanina warkaas, waxba kama jiraan.
Waaye mahadsanid. Haddaba adiga go-aankaaga waan ogaanay. Waa bal Cali
Dadkaa qayb la seexinaya
Ah, sida
waa bal Cali Cali oo qaado adigan degdegay.
yaanu qayb layna seexinin. Iminkana la iskuma kala jeedin karo.
Waayahay, inaad waa islaamaya horta mar koowaad iyo mar labaadba saa sharaf maaday dhammaantiin baa halkan
Hawshaas way dhammaatay. Doorashadana waa la gelayaa, tanna waa la gelayaa. Anigu waxaa baan aaminsanahay 10 cishaa tanna laga soo farxalanaya.
ay ku jirtaan dhammaantiin waa islaamaya inaad
Waayo waxay u baahan yihiin in la baraqjabiyo oo la tuso inaanay
Halka maxaad u aragtaa?
Samafalow halkan waan dhegeysanaya horta iminka inamadaasna hadalkoodii ka yara daba tegaya.
wax kuuri adkaanta iyo waxa kuuri hubku ahayn. Iminka tusaale siinaya niman baa waxaa waxaa laga hadlayay war nimankan hub bay haystaan nimankan intaasoo gaari baa la hadhay
Ceerigaabo waxa weeyaan waa gobol Somaliland weeyaan oo Somaliland ka tirsan oo maamulka Somaliland ka taliyo oo kala dambeynta Somaliland ka taliso oo madax iyo midjabo kale weeyaan.
Muhiimadda haddaba dagaalka koowaad hubkaad haysatid maaha ee waxa weeye waxa aad ku dagaalamaysid mabaadi'da aad ku dagaalamaysid aaminsan tahay weeye.
Haddii la waayo
Nimanka
Tusaale
ka waran haddii Somaliland
nimanka Harti
afar nin afar nin oo
adaa lagu yidhaha nin Isaaqaa tahay, ninkani waa Harti waa
nimanka
arkaystay hub ku bilaabatay
Daarood xabad baa inaga dhaxaysee
Harti waa nimanka Daarood waa
oo
haddii aad
nimanka Daarood
marka hore lagu baabaashay
weydo ka waran?
ama Hartiye maanta halkan ka hadlaya ee u soo hamiye digle ee leha lagu kala baxo.
lagu bilaabay oo ay isku wada qarxiyeen iyagu. Kii unbaa wuxuu dhalay inay hub helaan.
Welcome, welcome baan ku leeyahay, soo dhawow baan ku leeyahay, waan ku soo dhaweynayaa weliba anaa kuu lisaye soo dhawow baan ku leeyahay.
Ninku markuu kow si saxa u dagaalamayo oo aanu waxa ku godob qaadanaynin waxa uu ku dagaalamayna wuxuu si saxa u
Adigu markaa macolaad baad waxa ku xalinaysaa?
Maya, anigu maya Siday doonayaan siday doonayaan baan ku xalinayaa.
aaminsan yahay ay tahay. Ninka dee waxa ku yidhi Kibirsan ee laga yaabo inay taladu kibirkaa badan talada hoos mariyo
Iyagu nabad ma rabaan. Ama
Waayo su'aal baan
marnaba isku mid noqon maayaan.
Dhulbaanta ha noqoto ama Majeertanaan ha noqotee.
Waayo su'aal baan ku weydiinaya. Adigu su'aal baan ku weydiinaya.
Marka ilmaadeerayaal
Haye.
Somaliland baa le baa tiri oo yani mar hadduu Muuse meesha tegay Somaliland baa iskale it means meeshan Isaaq baa leh.
hub lama haysta iyo hub baa la haystaa iyo hub bay haystaan iyo waxaas waxba kama jiraan. Meel iska dhiga.
Laakiin adigu ma aaminsantahay dadkani inay dad wadan magaalada kulale inay jiraan oo Harti la yidhahdaa ma aaminsantahay?
Wallaahi bilaahi tallaahi haddaynu aa ka imina qaadano waxaa la tusay iyadoo inta laga laga iyaga laga furtay weliba lagu foorariyey.
War maanay Somaliland ahayn? Hartigu ay sheegaysaa ka sheeganaysaa waayo maanay Somaliland ahayn?
Ma aha shalay Laascaanood baad lahayd Somaliland baa too yoocadaad lahayd Ingiriis baana siiye ma ahe waa Daarood dadkani, bal xaqiiqda u soo noqo.
Haddaba weliba lagu foorariyey. Meel kale haddaba ka eega. Haddaynu Somaliland siday u yaqaanaan iyagu haddaynu ka dhigno Isaaq ka dhigaba tusaale ahaan
Anigu waxaan u arkaa in aaminsanahay dad lagu guurayo oo laga dambeeyo oo maamulka Puntland dabada ka riixayo inuu yahay baan arkaa.
Somaliland waxay ku dagaalamaysay Gooja Cadde, ciidanka Gooja Cadde markii ay joogeen. Qofka ugu soo dhow ee Isaaqi
Puntland waxay ka dhigan tahay
Oo
meesha uu degan yahay
Habar Jecliyo
kaar markaa kala soo xoqdo
waxay ahayd waa og masaafada u
eeg
SC la yidhaaho soo
dhexaysa waa
Caliyow
xoqday
garanaysaa
Caliyow Caliyow khaladkaad
waayo
ciidanka intaa kula digo
fahamsan tahay.
Laascaanood waayo
Caliyow
wax kasta oo ciidankaas u baahdo intaas
dhulka waa la dhulka waa la kala leeyahay.
Caliyow
xadu dhul soo maraya oo
Samafale samafale
Caliyow iminka balay khaladka ilaa ina Cali Waraabe ka
aanay taageersan ciidankaas deganayn.
Samafalow dhegeyso inaad samafalow inaad dhegeyso.
dhaadhacsan iyo adiga
Siduu guulaysan karaa?
Hadalka ha
Horta marka
Waa su'aasha marka hore la isweydiinayay.
iga dhex gelin. Ha iga dhex gelin hadalka.
Yar dhegeyso.
Iminka bal tusaale kale xagga kale ka eega.
May horta su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso. Habar ee Garxajis iyo Arab soo walaal ma hayaa?
Ninka maanta doonaya inuu dhahantay doonaya inuu ku dagaalamo Ceergaabo
Ah.
Laba nin oo walaala ah oo Maxamuud Garaad iyo Siciid Waxa weeyaan waa Siciid Hartiyo Maxamed Hartiyo Maxamuud Harti waa walaalo.
halka ugu dhow ee uu soo fadhiya waa 70 kilomitir taqriiban. Wuxuu doonayaa 70-ka kilomitir intuu soo maro hubku doonaha haysto hubka macno sameeyo
Ayaad inoo kala qaadaysaa leedahay nimanka Majeerteen baa soo diray. Nimankani waa walaale ha kala saarine.
intuu 70-ka kilomitir soo maro inuu Ceergaabo yimaado doonaya.
Adigu waxaad igu tiraahdaa meeshan Garxajis baa iskale dheh ee dadkani way yimaadeen oo waan raraynaa.
Waayahay. Intii uu baahnaa ciidankuna wuu u baahan yahay.
May walaal, taa ku odhan maayee, waxaan ku leeyahay halkan hartida degaa de waa reer Somaliland weeyaan.
Waa tasti scenaariyadii ay markaa Somaliland ku jirtay haddaynu saa ka dhigna xitaa.
Waana dhul Somaliland.
War ninkan waxbaa loo sheeg sheegayaa, hoos waxaa looga sheeg sheegayaa
Si kaste oo loo eego
Libaax
wallahi.
caqli la eego cilmi la eego waxaan ku yidhi aragti kaste oo lagu eego Ceerigaabo inuu Dhulbahante intuu dagaal qaado cageliyo xalanaysaas bay ka tahay.
Laascaanoodna Laascaanoodna waxa leh Dhulbahantaa degaan u ah oo leh dhulka waa la kala leeyahay, reer waliba wuxuu leeyahay degaan buu leeyahay. Taa ma diidani. Dhulbahanta waayo maanu Somaliland ahayn?
Markaa ilmaada rayaalow hawshaas way dhan tahay.
Iminka dee waxaan kudhi kaar kala la xoqdo iminka meelo kale dabada lala galay waa Somaliland.
Baddaa ka baxa warka kala keena.
Adigu yaa tahay, adigu yaa tahay, adigu yaa tahay.
Watan dee yidhi waa xarbi nafsi moogtay. Waxaan ku saxayaa 80 kilomitir maaha, Fiqi Fuliye.
Waar anigu waxaan ahay nin waxaan kuudhi Isaaqa baan ahay.
Waa 390 kilomitir.
Anugu sidaada waxaan kuudhi anugu sidaada waxaan kuudhi Dhulbahanta dabada meedhi maaye.
Ku socdo.
Absolute.
Dhulbahanta dabada meedhaysaa leen.
Horta
Waayo haddaba bal haddaba halkaa joog, halkaa joog.
Aad iyo aad aad iyo
Ha eeg horta eeg
Wara arkow may maqashaa?
Waar dhegeysa inaad inaad
anagu wax badan waa soo joognay.
Haa, inaad si wacan baan
dhegeyso.
Caytamina qolkaygaa
Wareer
Maaha adduunkan imika
joogtaa
maya Maya horta
waa lagu jawaabayaa.
waa hubka casriga iyo isgaadhsiinta iyo wax walba la
Bal ka hadal.
Maya horta sidii rag waaweyn loo wada hadlaa
haysto ee halkaan taaganahay iyo halkaa ii soo mar iyo waxaa la haysto.
sidii rag waaweyn loo wada hadlaa fiican. Baashan hadday noqoto afkaa qoyan baan isaga hadlayaa hawl badan iyo iska maalayacni iska noqonaysaa.
Annaga waxaan soo taaganayn iyadoo oo aan indhala-aan lagu gelayo halkaa indhala-aan baad ku gelay.
Sida caadiga ah horta nabad wax dhaamaa ma jiraan. Nabaddana mar walba de waxa nabadda soo dhaafaya ee Hadday maamul tahay, hadda maamulka uu mar baanu Jaaniskaas u furaa aanu lahayn annaga oo Daarooda aanu daaroodnimadii iyo maxaa la dhahaa, hartinimadiiba bal dowladnimaanu ka doonaynaa, bal fura buugga, bal aanu idinla eegno.
Ciidan baa soo galay Wuxuu wata ma ogi. Wallaahi. Afar wiil ayaa maalin 40 nin 40 nin intay meesha ugu galeen hubka saa ugu wada dhigaya.
Kalsooni darro way furi kari waayeen, buuggii bay furi waayeen oo saaq oo dhan ay awoodi kari waayeen inay dhahaan waaye fura oo buugga inoo fura.
40 nin ayaa saa looga dhigay.
Adiga arkayna Cali Khaliif, Allah u naxariista, intuu ka daba wareegayay.
Ma aha bahashan.
Taas waa lasoo dhaafaa.
Dagaalku ma aha inaan qori weyn intaan soo fuuliyo ka siinayo Maaha.
Nabad iyo degaan iyo soomaalinimo aynu meeshan ku wada joognaa layidhi, tiina way soo dhaafeen. In badan baa laabinaya ogeydeen warkada iyo dagaalka saasay u hor cararayeen oo qoriga tuurayo fasaxa garow iyo gawraxdaasi hayaan waxbaa saa la soo qaylinayay.
Waxbaan kana iyo maaha. Waxa weeyaan waa riwaayad.
Markii dambena wixii ku dhacay waa la ogaa.
Waa iska waa riwaayad waxaas.
Mar walbana kelmadeedii walbana mid mid wala tafsiiraa lasoo dirsa, before iyo after baa lagu soo wada dul qabtay, before iyo after.
Dagaalku tactical iyo arrimo badan
Aad iyo aad Suldaan, hal sheeka aan idin yara raaciyo.
Hal keliya hadal keliya oo caata ah oo garaadadaa ka yimid ma jiro haba yaraatee mar keliya iyagoo nabad ka cararayo.
Inta haddeer meelahan ordaysa hadda inta inamada yaryar ee halka ordaya ee meesha wada yaacaya waa wada ciyaal.
Iminka nin baa maalin weyd wuxuu lahaa kelmad buu soo garxajiskaas kelmad qorayay oo lahaa wuu yaalla hadda fideoga oo lahaa dagaalka ku baaqay oo dhahay miidaan waasac miyo kelmad noocaas isticmaala.
Waa intii dhashay intii ka ugu weyn baa dhashay inta meesha waxaan wada yaacaya waa waxay dhashay 90kii iyo koob iyo 90kii waxa wada dhashay meelaha wada orordaya.
Waa sultaamadii maanta dhaweed la dilay buu ku jiray. Waa first daygiiba way qaadataa. Marka niyo horta Daalimku sidiisaba dhibaatadu wax buu hadallaa ka dhaca, hadalladiina after baa lagu soo dul qabtaa.
Inta wada dhalatay waa wada ciyaal.
Ilaahay subxaana watacaala wuu kashifaa mid kasta oo sawir isku soo duubo oo kelmad khaldan yidhaahda,
Waa wada ciyaal.
Ciyaalka
Waxaan haddeer
gowraciisa unbaa lasoo dul saaraya isagoo kale ama gacanta ku wata inkaar ku dhacday.
Mareyo, hadda ciyaalka ugu dagaal xun oo kama fekero geerida. Midda kale mid baan halkaa ku
Waxba yaan hadalka kugu daalin, anagu nabad baanu doonaynaa, nabad wax dhaana ma jiro ma lihin.
Eeg, waxani waa wada ciyaal.
Marnaba anagu soo qadimi mayno marnaba ninkuba isaga oo waxaa weeye ninka geesiga ee dagaalyaqaanka isagoo nabadda gacanta ku raadinayo oo nabaddadaa haya ayaa waxaa weeye waxaa weeye ayuu dagaalka galaa isagoo cagajiidahoo aad u welwelsana wuu galaa oo dagaalka aan doonayn waxa weeye isagoo farxsan Marka anigu waxaan leeyahay
Uma leh waxaan aqoon academic ah oo dagaal dadka haddeer ciyaalada meelaha iska ordaya iyo iyo maxaan ku dhahdaye habka iyo taatikada loo dagaalamayo iyo sida dagaalka loo sameeyo iyo waxaani waxa weeyaan waa taatika badan.
yar isceli. Marka waaba idinka baxay muhiimadda waxaa weeye aan kusoo koobaya anagu nabad baan doonaynaa garxajisna duula.
Asharo Marayow, tiknikadii lagu qabsaday Ceerigaabo 88kii ilaa 91kii mataqaanaa habka loo qabsaday? Waxaa lagu qabsaday gebigeedaba waa taagneed soo maaha?
Adigu ma waxaad
Mid kalena waan idinku daraya, mid kalena waan idinku darayaa.
Mise inaa
Iminka iyagu taladii way ku baahday, aad iyo aad bay ugu baahdayoo qoladii maamulka iyo
iyaguna daankooda
Maya, anigu marnaba ma dhahayo reer Soomaaliyeed oran baa u yeedhaysan idinku iyo balaayo kale.
garaadadii iyo Karaash oo isdhex ordaya arrintan Karaash lahaa xadkii baan Ceerigaabo ka dhiganayaa.
Anigu nin Soomaaliyeed ila degan waxaanu dhaho iga raro oo aan meel ugu raro hadduu rarayana dhul Soomaaliyeed un baan anigu Hargeysan aan anigu leeyahay aaminsanahay uusan kaa isaaqna iga lahayn sida guryaha uga dhisan yahay noloshayda uga dhisan tahay aan ugu noolahay yaan rabaa isna inuu tan ugu noolaado.
Aad bay nimankaa uga xumaadeen iyaga laftoodu moogtay farantan sidan oo kale inay isugu furaan ma rabin. Eeg, way habqamayaan. Waxaana jirta sida inankaasi sheegay arrinta tan iminka ay fidsanayaan, wallaahi Cergaabaan gelayaa, calan baan taagayaa, niyaddaa lagu dhisanaya.
Saan rabo inaan Hargeysa ugu noolaadaan rabo inaan Laascanood ugu noolaado. Sidoon rabo inaan ugu noolaado Muqdishoaan rabaa inaan ugtana ugu noolaado.
Eeg, ummadda waxay ka qarayaan oo weliba daaroodkii kale hadda ku ogaadeen ilaa Xasan Sheikh inuu magaalada aad uga fog yahay, degaankiisuna aanu ahayn degaan rasmiya marka magaalada gudaheeda la eego.
Anigu maba aaminsanin in wax la kala leeyahay, laakiin waxaan leeyahay dad miyir qabo oo si miyir qaba aan wada hadalno oo si miyir qaba wax wada qabsano. Haddii kale waxba inoo tari maysa hadda in la kala xidho nimadaan ooto wax macno oo soo kornaysaado xadaarada male isaaq uma wada joogayo.
Mid baan idiin sheegaya, ciidan beeleedka iyo ciidanka nidaamsan ee dawliga ah way kala khatarsan yihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tala ilaahay waxaan ka baryaya inaanu ka baxno isaaq ka dhex baxno maalmaal isu dayno.
Sababtu waa maxay? Waa hal masalo qura.
Wallaahi baysan heshiinayn dadka intaa dhex taagan hadda maleeyi baatiyo Garxajis ninka laba nin baan maalin baan lacag baan ka sirfi jiray Burco.
Ciidamadani waa irnaadeer intii yunidkiiba wada dagaalamaya moogti. Ninkan dhaawaciisa wuu qaadayaa ilaa aakhirkuu ku dhimanaya, gaadhigiisa waa difaacanaya ilaa waa gaadhigii reerka moogti.
Maalinta dambe midba mid waa laba nin oo midna waa Garxajis midna waa Habar Jeclo. Markaasuu igu yidhi midba mid buu maalinta dambe igu dhaartay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi labaduba dhulbaantaan anu ka jeclahay.
Haddii uu qiiro qiiro galo ninka dawliga ee dowladda u shaqeeya, dee waxaa laga yaabaa inaanu ilaa serious kala dagaalamin moogti.
Kii Garxajisna wuxuu igu dhaartay inuu dhulbaanta ka jecel yahay kan Habar Jeclo, kan Habar Jeclo wuxuu igu dhaartay kan Garxajis inuu kan dhulbaanta ka jecel yahay.
Arrin kalena waa ku xumaato, waa kii lahaa garaadkaa gala naarta berigii hore. Horta nimankani jambalkan ciyaalkee dee aynu maaragtay social media ay ka dhegaystaan bay ku shaqeeyaan.
Haye maxaa sabab weliba kelmadaan waa xusuusaa nin dhallinyaraa baan waxaa idhi maxaad isaaq baa aniga meedii kala soco meedii kala soco kaayagee jeceshahay buu wax noocaasa.
Waa kii lahaa berigii Isaaqu isdileen dhowr iyo sagaashankii, Habar Yoonis waa tii mar la isugu tegey oo nimankaasi jeegaan bay ahaayeen.
Aniga waxaan maxaan laba nin oo isaaq kala jeclaysanaya Anigu ma kala jeclin, run baan idiin sheegaya.
Jeegaamahan iyo waxaanay maqleen horta intaasay ku duulaan.
Ninka Habar Jeclay ninka Garxajisana waa suukay labadaba isku sibay wadankayga u joogaan u yimaadaan labadaba isku sibaan la noolaada.
Midda kale, iminka reerka Warsangeliga la yidhaa wuu ka xadaarad badan yahay.
Anigu markaa dhex maraya dagaal markaa taagan iyo xaalad taagan waa meesheeda, laakiin sida caadiga aniga ninka isaaq waa isuukay waa isuukay ninkii wanaag ila yimaada wanaagga la wadaya, ninkii xumaan ila yimaada xumaanta la wadaya.
Muxuu diidayaa systemkan inuu ka baxo totally? Nimanku xaggii Puntland xataa cidlay ka taagan yihiin oo tii hore Gooja Cadde iyo Laascaanood daaroodnimaa loogu soo ciidimayey. Iminka Majeerteenku ina jabaan bay jecel yihiin, waayo maamul goboleed iyo
Waana ka
Waa runtaa inaadeer, waa runtaa, dhegeysta
balaayo isku doonteen.
Daahir baan Cali
inaadeer.
Xasan Shiikhay col yihiin bay soo leefleefeen.
Daahir baan ku noqday. Cali Daahir oo dee qolkaanaa maamulayay Cali Daahirow.
Waxyaabaha aynan caqli lahayn baan kuu sheegaya, waxyaabaha aad u maagaan
Waay hay waay waay
Adigiyo ninkaa faraq baa idin dhexeeya.
yarka
Ninkaas wuxuu
waay.
ay abtiga u yihiine Saalax Axmed Jaamace
war waxbaanu wada leenahay nin anagu ka sheegan mayno, wadanka ka sheegan mayno, waan wada degnaa, nabadaan ku wada noolaano.
prime minister ku-xigeenka. Ninkaasaa Xamar inaga ribdhaya ninkaa aynu abtigu marka iyaga nadriyadoodu ama efficientkoodu waa inta qoriyay haystaan iyo maalintaa inta basic ku haysto, wax kale ma jiraan.
Laakiin de aniga nin isaaq iyo maamuli maaye qarankaaga iyo waxaaga isku wado dee intaada calanka ka taagan laanta aniguna inteydaan ka taaganaya xaq buu leeyahay. Adoo Caliyow markaad xaaladda ogtahay Eed og tahay maanta inaan Gadabiirsi soo gurmanayaa jirin.
Haddeerna waa sidaa uu sheegay. Ciidamada beeshu hadda samaysatay furamaha ay ka gelayaan waa faramaha aynu leenahay ka harti ahaan xuduudda inoo ah.
Ciisii aynu erinay Gadabiirsi Khaatumo State, Awdal State la baxay. Isaaqa gudihiisii maanta nin Sacad Muusaan oo aanan Garxajis u soo gurmanayn, Ciise Muuse aanu kuu imanayn, Arab kuu imanayn, Ayuub kuu imanayn.
Ciidamadan kale ee Somaliland iyaga hawshooda qabsamaya. Midda kale, inaanay nimankani garaabin maanta dhan baad nimankii waxaad ku lahayd war ninkan maamulku kaa dilay ma waxaad ugu aaraysaa ninka Muuse markaa muxuu kugu jawaabayaa mataqaan?
Maanta xaaladdu halkay Hawar Jeclo oo ugu dhowi ay dabka ku shubaysa Garxajis ay jecel yihiin ay leeyihiin amba dhabay qabaadkee waa inaad dhadhamisaa. Adigu bal haddii ay nimankan sidaa ah ee teknikada meesha lagu soo diyaariyey dagaalba dhaco, yaad isleedahay ilaan qarankuna wuu cararayaa qaar shan boqol oo nin iyo 80 baa Laascaanood ugu hayaan udhaaga kusoo arkeen.
Dee haye nimankan adaa waxayna ka xanaaqeen ee ugu weyn waxa weeye Muuse Bixi imaantinkuu yimi maalintii dhawada Ceergaabo eeg nimankan xisaabo qaldan bay isku dhuftaan. Isaaq inuu is haysto Garxajis iyo laysugu tegey Garxajis xataa waxay filayeen inuu Ismaaciil Xaaji Nuur soo dhoweyn.
Yaad isleedahay wuu ka dagaalamayaa meesha? Adigan le alla waa dhamaynaya iyo caynkan baan sameynaya hadalkaaga aan la yaabanay kuleelkiisii.
Nimankani xisaabaad ayay totally ku jiraan.
Samafalow inaad waa si wanaagsan anigu waan ku garanayaa in badanna waynu kulannay oo waynu niman isyaqaano isaakee baynu nahay.
Wax allaala waxay qaadayaanna ma jiraan. Waxaanay ku leeyihiin waa gelaya niyaddaa lagu dhisayaa islaamaha xigmadda
Caytamin weliba waa caytamin waa
Anigu anigu
islaamaha xigmadda niyadda lagu dhisayaa saa wey.
dadka
Waayahay.
Ma caytamaya inaad anigu nin Garxajisa baan u tahay marka hore.
Waayahay, soo dhawaada. War nin bay nagala jooga nimankaasaan filayaa. Wadayaxow, soo dhawowba.
Waayo markii horena dagaalkii hore Laascaanood ka dhacay anugu khalad baan u arkayay,
Warsuda salaamaya shalay marayo iyo ragga kale saaran.
Oo kaa qaaday.
khalad baan u aaminsanaa, laakiin maanta way soo dhaaftay Tii way soo dhaaftay oo maanta anaa lay soo gudbay oo inta laga yimi ayaa la yidhi
Waad garatay haa Dhulbahantaa baan ahay. Niman horta Garxajisow waad salaamaya marka hore.
Waa kaa qaaday.
Marka labaad Waxaa la odhan jiray
deegaankaaga baa lagugu haystaaba. Waayo dee waa tii horaa u suurto gashay oo iyagoo u meel martay.
Isaaqa marka la eego Reerka si niir qabta u wada hadlaa waa Garxajiska.
Anagu Dhulbahanta hadday ku ekaanayaan Laascaanood hadday ku ekaanayaan dee awal horeba u ku ekaayeenoo dee waxbana maanaa odhan jirin, lamaanaa hadli jirin.
Laakiin waxaad moodaa waxaan caaniya nabad ahayn waa la kala qaadaa waalidiina soo qaadisaan indhahan arko.
Waayo nabadun baan haddana mar walba dhowrana odhan jirnay nabadda hala ilaaliyo, isdejiya oo xal baan raadinaynaa mar walba.
Waa bile ninkaa hadlayay baa hadalkiisa aad ugu qoslayo. Wuxuu yidhi nimankani waxay ku tashadaan oo keliya
Marka ha guuraan baad leedahay, ha guuraan
Laakiin
dhuumaha ay haystaan absolutely haa inaad
oo dee Laascaanood bay leeyihin, Laascaanood ha tagaan.
Dee maanta haddii halkan ay ka bilaabeen waa sidaa ay u bilaabeen.
Annaga Dhulbahantana la yidhaahaa haddaan dagaal jirinta inaan nolosha jirin baanu naqaan.
Waxaan waan soo dhaweynayaa anu waan kusoo dhaweynayaa waxay ka helaanna waa
Way leeyihin.
Aan meesha la isdilayno xaniya la isku dheerareynayn
nasiibkooda, aniguna waxaan ka helo waa nasiibkay.
Waaye haddaba dhegeysta.
annagu ma naqaano meesha in rag joogo.
Waana isku kalsoonahay inadeerow.
Waaye haddaba walaalayaal igu qaataa, raalli ahaada xilli horaan soo galay mar dhowey.
Waa kow. Laba, Majeertaanku inay jabaan bay jecel yihiin.
Berrina waan kala shaqaan gelayaa. Jazaakum Allah khayran jazaa.
Warsangeligu systemkan inuu ka baxuu rabaa iyo idaacadaha diri aad u baan dhegeysan jiray adeero.
Doodahan oo kalaan bal inoo qabanaya insha Allah si dawo iyo xal loo helo. Intiina ka qayb gashay aarka baxsane boqorka gado Cali libaaxa inta hoosta inaga
Garxajis ha la isugu tago 88.
Samafalow in yar ma ku darsadaa?
dhegeysanaysa dhammaantiin.
Wareera samafalow, horta intaadan qolka xirin waa ku salaamayaa.
Waxa la iska daayo qayraan fifashid anaga wax laga ma jiraan.
Falowna isoo dhe.
Wax yar aan ku darsado adoo raaliya.
Doodan oo kalena aad bay u qurux badan tahay.
Ma xasuusataan
Doodahan oo kale mar walba qabo.
Idinkuun baa odhan jiray ninkaa ka warrami jiray.
1 saac ilaa 2 saac ilaa 3 saac ku bixi oo ka mida waqtigaaga si nabad ama dagaal toosa
Ma xasuusataan labiyo tobnaad 2022gii habeen
Waxaan ku
loo gaaro oo loo kala baxo.
Hadraawi Laascaanood ku dhintay
adoo raaliya.
Bini aadanku inay kala baxaan bay ku qurux badan yihiin intay dusha iska saarnaan lahaayeen.
Oo systemkan Muuse Biixi uu dilay Caawa kale tii u eg tahay oo nimankan saadaasha saa u eegay
Aad baan kuu salaamaya landheer siida.
Ha, waxaan ka faa'iidaysanaya intaad bixin walaal, aad baad mahadsan tahay.
Ceerigaa wixii oo kale ka soo socda.
Oo ninka Cali hadda Cali ku jira waxaan sheegayaa
Intaan balaayadu dhicin qofku hadduusan miyir qabin hadhow marka balaayadu dhacdana hadda miyir sax uu ku wada hadlayaa isagoo intii ka foolxun.
horta Somaliland yahow mar walba waxaad maqlaysaa Isaaqu iyagu isku soo koobayo le Somaliland baan difaacayna.
War annagu Ceerigaaba deegaan baanu nahay.
Horta gobolka galbeedka siiba Boorama haddaanu nahay maanta way naga go'an tahay.
Cid aan nagu kibri karin, cid baan noo boodboodi karin, ciddaan wax noo sheegi karin.
Nabad badan baan ku baaqnay. Horta cuqaal iyo odayaal dhaqameed maanta usoo gurmanayaan oo dadka haddii colaadaas ay nimankaasi intaas soo dhaafiyaan cuqaal u imaanayso nabad ugu imaanayso horta ma jirto.
Wiilkaa Salmaan ee Naleye Axmed ee ku dhintay Ceerigaaba haddaan si miyir qabta wax loo fiirin hadda waxaa dhici doontaa iyadoo Laascaanood 10,000 oo askari oo militari iyo dul yaallaan daa lagu yidhi naayaro idinkoo nabad qaba horta iska taga.
Taaniyad ha geliyaan. So dadka walaaladooda la degan gobolkii kala ayaa farahooga ka baxay.
Maxaa xigtay
Dadka martidii la degan weliba marti maaha gobolka degan ee Ceeri Gaaba degan waa inay nabad
In la yidhaaho qoryaha gooja hadda yaalla intaad soo kala doordoorataan kaa nagu riya dheh kaana naga daaya dheh.
Tani marka ma Laascaanood baa?
ay kula dhaqmaan. Wixii hore dhacay way dhaceen.
Absolutely wixii uu ka sameeyey tanna waa ka samayn karaa maanta.
Iyaguna maanta waxay rabaan kursigaasay u kori lahaayeen haddii Garxajis leeyihiin Isaaqan kala reebeen kuwa Garxajis.
Aan dhameeyo inaad
Waxa weeyaan dantiina waxay ku jirtaa Dhulbaanta inaad waxa weeyaan aad nabad usoo bandhigtaan ood u dulqaadataan inta doorashada helaysaan.
Ceerigaaba meel baan soo socdaa
Doorashada markay heshaanna gobolka iyo dadkii kale idila deganba inaad saami qaybsi siisaan oo ay maayar ka noqdaan Laascaanood.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo inaad
Nin Dhulbaanta ama nin Warsangeli iyo ciddii la degan waa in xaq u leeyihiin inay ka noqdaan.
meesha waa platform TikTok baan saaranahay
Inta dee laanka taabacsan dee inta laanka taabacsan bay noqonaysaa dee ila Dhulbaante ma wada taabacsane min sidaa.
Nuxurka nuxurka
Waxaan ka hadlayaa guud ahaan kama hadlayo, guud ahaan kama hadlayo.
Garxajis
Waxaan ka hadlaya deegaanka dadkii la lahaa ee deganaa ee intaasoo 100 sano deganaa. Dhulkii waa la wada leeyahay, dhulkii lama kala goyn karayo.
Waxay qayladu.
Uma dhahayaan anagana intaanu qaadan idinku intaa qaata Maadaama dhulkii.
Maya, adiga.